Ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea.
Marka dowladii ay sheegto inay dowlad kale xiriirka u jartay, waa go'aan kama dambays ah oo xitaa aan wadahadal laga geli karin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka u jartay dowladda Geni, waxaana kadib bilowday falcelinta siyaasiyiintii xubno kale oo bartay arrimaha xiriirka caalamiga, kuwaasoo tilmaamay in go'aankan uu yahay mid salfudeed uu ka muuqdo. Dowladii awood ayay u leedahay inay xiriirka u jarto dowlad kale, sida uu qabo Axdiga Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed, balse isla axdigaas ayaa qeexaya in arrintaas ay dhici karto, sida marka dowladda ay diido safiir uu dal kale soo dirsaday ama danaha qaranka uu ku xadgudbo safiirkaas.
Waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxyaabo kale ka damacsanayd. Macnaha, waxaa la dhihi karaa tan waxay fariin u ahayd wadamo kale.
Buuq badan ayaa ka dhashay xiriirka dowladda Soomaaliya ee u jartay dalka Geni, dadkana waxay su'aal ka keeneen sida waddan aadan xiriir safaaradeed uusan kaala dhexayn aad xiriirka ugu jari karto.
Direct diplomacy oo hadda Guinea lala sameeyo ma jiro Soomaaliya, waayo safaaradii iyo dadkii iyo safiirkii iyo oo Guinea aan ku leenaha malaha, Guineana inta kuma laha. Marka cilaaqaad diplomacy oo cad ma jiro, laakiin waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxyaabo kale ka damacsanayd. Macnaha, waxaa la dhihi karaa tan waxay fariin u ahayd wadamo kale oo runtii ku dhiiran kara arrinka Somaliland. Waxay u ahayd diplomatic signal oo wadamo kale loo diraayo. Number one, midda koowaadna waxaa la dhihi karaa cilaaqaadka aan tooska ahayn Guinea Soomaaliya wuu ka dhexeyn karaa, waayo African Unionka waxay ka yihiin xubin. Waxaa laga yaabaa arrimo badan inay ka wada shaqeyn karaan, sida hadda barnaamij waxaa jira hadda African Unionka jira oo free trade-ka ama ganacsiga xorta ah. Waxaa laga marka in arrinkaas ay ku wada jiraan oo mashaariic badan ama barnaamijyo badan ama guddiyo badan oo runtii ururka African Unionka gudihiisa inay Guinea Bissau iyo Soomaaliya ka wada shaqeeyaan. Marka si dadban ayuu wada shaqeyn iman karaa.
Arrinta labaad ee shacabka ay ka falcelinayaan ayaa ah sababta dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jari laadahay wadamo kale oo ku xadgudbay danaha qaranka, sida Geni loogu jaray oo kale. Dalka keliya ee farta lagu fiiqayo dowladda si ay ka aamusan tahay waa dalka Kenya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in hadhow marmarsiyo laga helo oo ah in Soomaaliya xiriir jaridda iyadu ay bilowday.
Dowladda Soomaaliyeed way sii xeerinaysaa, adduunkay sii tusaysaa, kiiskay ku buuxinaysaa. Dowladda Soomaaliya iyada weli sii helaysa oo dacwadna meel caalami ay taallo, ma rabto iyadu inay midda haddana keeni karta in ayada waxyaabaha qaarkood in berri haddana marmarsiya looga dhigto ayadaa Soomaaliya dhinacaasi bilowday xiriirka inay jarto.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa laftiisa xaafadda u sheegay in adduunka ay barayaan sabarka. Haddana shacabka waxay isweydiinayaan, miyaa loo sabraa waddan qadiyadaada ku xadgudbay?
Adduunka waxaan baraynaa sabirka. Tan labaad, dalalku isku heer ma ah. Dalal baa aada xiriir noolo leh oo aanu dulqaad siyaadaha u muujinaa. Dalalka qaarkoodna waa soo tagaaloodeen, waa soo gacan dheer bay soo direen. Marka gacantaasi waa dheeraatay. Tan labaad, mabda' baa jira kaleeto adduunka jiro ah dalka xorta ah ama sovereignka sida Soomaaliya oo kale, go'aanka ay qaadanayaan iyagaa yaqaana si ay u kala dooranayaan. Arrimaha qaarkood inaad prioritize garaysid, inaad u kala hormarisid sida adigu rabtid, waa adiga go'aan ku yaalla wa.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo muddo 2 sano ay soo mareen laba wasiir arrimo dibadeed waxay ku jirtaa xaalad wareer isku dhexyaac ah oo ku wajahan siday ula tacaalayso isbeddelka diblomaasiyadeed ee ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Sidaas awgeed waxay hadda si foorarto u adeegsanaysaa tallaabooyin ay diblomaasiyaddu marto. Tusaale ahaan, halkii ay ahayd in arrinta Geni ay u marto una raacdo siday u kala horeeyaan tallaabooyinka wadaxaajoodka hannaanka diblomaasiyadda, stages of negotiation process in diplomacy, waxay qaaday tallaabadii ugu dambeysay uguna khasaaraha badneed, taasoo ka dhigan in wasaaraddu ay ku wareersan tahay xiriirka caalamiga ah. Halkii ay go'aankaas gaari lahayd wasaaraddu, miyaysan u habbooneen in Geni ay u marto inay ku dacweyso Midowda Afrika ama ururada kale oo ay ku wada jiraan labada dowladood?
Aan inay sameyso sida hadda Kenya bay Soomaaliya nagu sameynaysay. Kenya marka ugu horeysa xiriirka may noo jirtay? Maya. Wax la yihahda signal ay bixinaysa oo ah baaq, macnaha waa ka xunnahay Soomaaliya waxaa nagu sameynaysaan.
Dan safiiray u wacdeen, waraaqay soo qoreen, diyaaradihii dhankan u wareejiyeen, wax bayse sameeyeen. Mar walba mar ka dambeysa cilaaqaadka diblomaasiga ay sii xumeynayeen, ilaa marka ugu dambeyso laga gaara fikti sare oo ah go-aankaga dambeysto in guud ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed wadankaas wadan kale ama waxa la yiraahdo wadanka Soomaaliya la lahayn ilaa ay ka jaraan. Laakiin weli ma gaarin. Marka isla same thing waxaa la rabaa Soomaaliya inay saas oo kale sameyso, laakiin dhibku jira waxaa waaye mar walbo miisaanka labada wadan ay ku xiran tahay. Horta Guinea in heerkaas aan la gaarno ma noo qalantaa? Kiiskana waqti badan nooga baxo maayo, laakiin arrinka Kenya waa la dhihi karaa. Arrinka Kenya haddii lacala booska Guinea oo kale Kenya ku jir lahayd, markaas Soomaaliya way ku xisaabtami lahayd go-aanada ay sameynayso. Marka hadda kiiska Guinea oo kale way furnayd in la dhaho tusaale ahaan oo kale in baaq yar in la jejeedo oo kale, in waraaq laga soo saaro oo kale, in African Unionka lagu dacweeyo oo kale, in wax lasa sameeyo oo kale, taasoo kale ha yani signal ama baaq ahaan oo kale in la dhaho cilaaqaadkii aan ii sheeg wax la yiraahdo in dad wafuud loo diro oo kale, wax in lasa sameeyay ahayd intaan marka hore xiriirka jaanisyo badan u furnaa marka.
Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa qaba inay jiraan wadamo kale oo khatar ku abuuraya gudaha Soomaaliya, balse Xildhibaan Dalxa oo aan weydiinay arrintaas waxa uu qabaa fikir la mid ah, taasoo ah in Kenya dhibaatada ay Soomaaliya ku wado ay ka dambeeyaan waddamo kale.
Midda kale, dowladda Kenya anaga waxaan ognahay inay iyadu ka soconin dhibaatada badi, laakiin dadaanan u furi doonin inay urarayaan oo ay ka dambeeyaan shirkado, dowlado oo dantooda keliya ay tahay isku dhacyada dowladaha Afrika inay ayaga ka munaafacadsadaan, sidii weligiis isticmaarka ee ku talagalay xuduudaha beenta markuu dhexdhigayay. Weligiis wuxuu ku haminaya inay Afrika is haysato, gacan saddexaadna iyaga ay u noqdaan. Hadda shirkada la adeegsanayaa oo dano dhaqaale u socdo, xalaal iyo xaaraan uma kala go'no. Si wax ku heli lahaayeen ayay laba dowl dhexdooda dab ay ka shidayaan meel welibana. Waxaasi waad ogtahay, Ciraaq iyo Kuweyt isku dhufashadooda shirkad shidaal baa maarta ka dambaysa ya xuduud ay ka qodayaan shidaal. Markaasaa laba dal oo ayaga xuduudahooda oo awalba maaragtay qaarkooda ee problem ka jiray ayay madaxa isu gelinayaan. Kadib colkaasa ayaga wax ugu jiro cayaar ha u malaynin. Xataa Tukara dhibka ka taagan ee Puntland iyo Somaliland kama marna problem shirkadeed. Ceel shidaal baa meesha laga urinaya ya. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay ciyaarayaan dowladaha isticmaariga ah, shirkadahooda ee qaarkooda la soo adeegsado oo ay ka dambeeyaan gadaashoodane dadaanan muuqanayn isqarinayo. Haddii la doono Israa'iil baa ku jiri karto ya.
Xiriir jaridda dowlad kale lama mid aha siyaasadaha arrimaha gudaha oo mararka qaarkood si sahlani go'aano lagu gaari karo. Sida muuqata, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa ku adag inay si degan u akhriso arrimaha isku aadaya, kadibna ay ka qaadato go'aano ku dhisan xigmad iyo diblomaasiyadda. Xasan Mudaniste oo arrimaha Afrika lafagura ayaa qaba xalka arrintaas inay tahay in dowladda Soomaaliya aysan eegin caadifadda iyo danaha madaxda hadda jirta ay ka leeyihiin waddamo kale.
Yaan lagu degdegin caadifada, ha layska ilaaliyo. Go-aanada la gaarayna ha noqdo go-aan pragmatic ah, yacni wax isbedbedelayo oo aan ku dhisnayn wadankan isku carabaan nahay iyo isku afrikaanaan nahay iyo wax la yiraahdo isku waxaa naga dhexeysa arrimo diini wax lamida. Taas inaan aada loo fiirin, laakiin keliya la fiiro war maanta anaka Soomaaliya xaaladeena waa tanahay, yaa wax la yiraahdo yaa dan noogu jirtaa inaan cilaaqaad la yeelano, yase dan noogu jira inaan isha wax la yiraahdo cilaaqaadkan u jirno. Inta aan meelahaas laga fiirfiiriyo oo wax la yiraahdo maslaxadda guud ee Soomaalida ah maxaa u wanaagsan in lagu bees gareeyo go-aanka.
Isbedbedelka badan iyo go'aanada qaarkood oo aan laga fiirsan iyo qaar kale oo go'aano laga qaadan lahaa loogu dhaafay sababta danaha madaxda kursiga ku fadhisa ayaad isweydiin doontaa halka ay u socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.